Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali oo ka mid a madax dhaqmeedka reer Somaliland ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in keliya xisbiga Kulmiye loo tartamo jegada guddoomiye ku-xigeenka afraad, waxaanu soo jeediyey in jagooyinka xisbiga Kulmiye ugu sarsareeya si siman loogu tartamo, taasi oo uu ku jiro jegada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Sidoo kale Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali ayaa waxa uu eedeymo ka difaacay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, kuwaasi oo uga yimiday wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, islamarkaasina waxa uu hadalkaasi ku tilmaamay ayaan daro iyo wax laga xumaado. Ugaasku arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya hadaladiisi waxaa ka mid ahaa. Waxaa jirtay hadallo ka soo baxaya xubno ka mid a golaha wasiirada oo iyaguna hadallo u jeedinaya madaxweyne ku-xigeenka. Bal arrintaasi ka ugaas ahaan maxaad kala socotaa? Bal hadda ka war.
Waa jirtaayoo in maalmahanba dee xusbiga gudihiisi buuq fara badani jiro oo ay hawla jiraanoo waxaana soo noqnoqonayaan waa la sheegaya. Horta madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo madaxweynaha qaranka Mujaahid Muuse Biixi Cabdi labaduba horta cirka kamay soo dhicin, xusbi bay ka wada yimaadeenoo xusbiga Kulmiye la yidhaha bay labadooduba ka yimaadeen. Haddii ay xusbiga ka yimaadeenoo xusbigii jaranjartiisa ka soo fuleen madaxtinimadii dalka, dee adeer noqon mayso nina in kursigiisa lagu tartamo, ninaan lagu tartamin. Maanta mar haddii la leeyahay kursigii guddoomiyaha laguma tartamayo, oo kii guddoomiye ku-xigeenka lagu tartami maayo, oo kii guddoomiye ku-xigeenka saddexaad lagu tartamayo, oo xogiyii guudee xusbiga laguma tartamayo, dee waxaan leeyahay niyaar waa taas, waa mushkiladeed, waana gef laga galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Mar walba waxay wax waliba ku wanaagsan yihiin in la eego sida ay wax ku hagaagayaan iyo shuruucda qaranka. Maanta waa madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland, xubintiisii kulub uu kaga jiray xusbiga waa lambarka afraad baleg, 1 2 3 4, ka afraad buu ka soo gelaya. Jiyoy marka horeba ahayd mar haddii guddoomiyuhu yahay beesha dhexe xusbigu, guddoomiye ku-xigeenka labaadna labada iyo ka saddexaad bay kala noqdaan labada darafyada. Marka waxaan leenahay wada shaqayntu ha wanaagsanaato madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku. Kursigiisan ilaa adeer maxaa ka uray kursigan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland? Waxaan leenahay adeer waa sharaf darro, waana karaamo darro. Qofka ibni aadanka Ilaahay abuurtay ee karaamada Ilaahay siiyey, adeer karaamada qofka biniaadmiga lagama qaado. Cabdiraxmaanna de waa nin sharaf qarankan kule Jamhuuriyadda Somaliland, waa nin inta aan garanayo dadka ibni aadamku waxay isticmaalaan qofku markuu dhinto ayay wanaaggiisa iyo ka warramaan iyo, laakiin Cabdiraxmaan intaan garanaya anugu shakhsiyanka waasaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waa shakhsi qiimo qarankanna kule, waa shakhsi marka aad u tagto si sharaf leh oo karaamo leh oo qiimo leh kuu soo dhaweynaya, sida laba qof oo caadi oo dee aan moodi maysidba, waad is odhan maysidba oo ninkani waa sidee, sida madaxdan dee Somaliland lagu arko inay yacni dadka iska yar weynaysiiyaan iyo inay qofka yar karaahiyeystaan iyo inay qofka yar isagu yani uu ku soo dhaweynaya si sharaf loo karaamo loo kula hadlaya. Markaas ninkaas Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu leenahay waa gef. Marka adeer dalkana shuruucdiisa yaan lagu tuman. Maanta markuu madaxweyne ku-xigeenka qaranka yahay xusbigana ha ka baxo oo kursigiisa lagu tartamo, adeer waxaan leenahay waa gef. Tani horta wasiirku waa wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylicina waa madaxweyne ku-xigeenkii qarankan ee dadku u egmadeen oo codka lagu siiyey in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland isagii madaxweynuhuba in qarankan hogaamiyaan. Wuxuu ka mid yahay wasiirada uu isagu maamulo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Horta waa nasiib darro mar haddii ninkaa wasiirka ee qurba joogii, ninkaa odayga ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo aasaasiyaashii xusbigana maanta in labadoodii laisoo garba joojiyo oo la idhaa kursigan afraad bay ku tartamayaan, adeer waa qalad baan leeyahay.
Waxaanan raacinayaa weliba, war mar haddii madaxweyne ku-xigeenka horta dee labadiisii teeramkana ugu dambeeya oo sharcigu siiyey, sax, laakiin xusbigu waa xusbi uu dhiidkiisii, maalkiisii, dee adduunkiisiiba soo geliyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Xusbiga iyo kursigu imika ku fadhiya, haddii kane ka dhamaaday, dee kan miyuu ka dhamaaday? Kama dhamaanayo. Waa wuxuu xaq u leeyahay, waa xusbigu ku soo halgamay, waa xusbigu. Marka waxaan leeyahay kolley, waxaan leeyahay waa labada nin ha tartasinine, baasha public ka dhigo, guddoomiyaha lagu tartamo, ku-xigeenkiisa lagu tartamo, waxbaa lagu tartamo.